Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waidi salaam saaxiib yaal. Caawa waxaan horyaal buugga magaciisa la yiraahdo The Untold History of Somalia 1941 ilaa 1961-dii. Taariikhaha dhacay oo dhana buuggan laisugu keenay. Mahada ka gaadhay, waxaa qoray Professor Maxamed Ciise Turunji. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 1948-dii markii afartii superpowers ee adduunka ay soo direen, maxaa la delegation Soomaaliya usoo direen si loo ogaado rabitaanka Soomaalida. Shisheeyaha Soomaaliya ku noolaa maxay ka sheegeen? Maxaa markii la wareystay maxay dheheen? Isla eegna rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedeen foreign associations in Somalia, macnaha jaaliyadaha ajaaniibta ee Soomaaliya ku nool fikirkooda muxuu ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla eegno qolyaha la dhaho Arab community oo la wareystay, maxaa la lahayay, January 20-keeda 1948-dii, kuwaas oo communitygooda aasaasteen 21-ka May 1947-dii. Ujeedka loo aasaasana oo ahaa in dhalinyarta moralkooda kor loo qaado, dhaqanka iyo sidoo kale laga caawiyo, maxaa la lahayay, inay helaan waxbarasho. Marka su-aalihii laga weydiiyey iyo ragga ayaga hogaaminaya inaan isla eegna rabnaa hadduu Ilaahay. Horta ragga hogaaminaya lixdaanay ahaayeen oo Shariif Mahdi Maxamed, Xaaji Saalim Cabdalla, Xaaji Axmed Masaa'id iyo Xasan Maxamed Alsef Sifani iyo Cabdulxamiid Saalim iyo Maxamed Cubeyd. Waxaa wareysanaya US delegation Mr Uta. Wuxuu weydiiyey, "May I ask you how many Arabs are in Italian Somaliland?" Wuxuu ku jawaabay ninka la dhaho Maxamed Cubeyd, wuxuu ku jawaabay 25,000 aan nahay. Utarka wuxuu weydiiyey, "Of these 25,000 Arabs, how many members are of this organization, this community?" 25-kan kun oo Carabta ah meeqaa organizationkiina ka tirsan? Su-aasha ahayd, dhammaan 25,000 ee Carabta ah xisbigan ma ku wada jiraan? Shariif Mahdi wuxuu ku jawaabay 25,000 oo ku jiraan caruur iyo dumar intaba xisbiga waa ka diiwaan gashan yihiin. Utar wuxuu weydiiyey su-aasha haddana, carabtu dhammaan xisbiga ma wada leedahay? Shariif Mahdi wuxuu ku jawaabay, haa, carabtu waa u simanta xisbigan. Utar mar kale wuxuu weydiiyey, ma ii sheegi kartaa 14-ka wadan ee origin ahaan kasoo jeedaan memberka xisbigiin? Macnaha 25,000 ee Carabta 14 wadan ay kasoo jeedaan ma ii kala sheegi kartaa? Shariif wuxuu kusoo gaabsaday Muqdisho oo muusan doonayn wadamada ay kasoo jeedaan origin ahaan inuu sheego. Utar mar kale wuxuu weydiiyey, qaarkiin meeshan ma generations ku nooshay, macnaha boqolaal sano, tusaale awow ka awowma meeshan ku nooleedeen? Mahdi markaas wuxuu ku jawaabay, haa, qaarkiin meesha waxay degan yihiin 70 ilaa iyo 80 sano, oo waxaan 100 sano dhameen. Hadda hadii lagu daro almost waa boqol iyo dhowr sano, 160 meelahaas camal ay u noqonaya umaleyna. Okay, Uter mar kale wuxuu weydiiyey, in this country, if this country, wadankan haddii la siiyo any form of government oo asiga ismaamulo, nationality wadankan ma qaadan leheedeen mise alien ahaa leheedeen? Markaas waxay dhaheen, nationalitygiisa ma qaadanayno anaga, alien ahaan doonaa. Alien waxaa laga jeeda macnaha shisheeyaan ka ahaan doonaa wadankan oo dhalashiisa ma qaadanayno. Uter mar kale wuxuu weydiiyey, if even if there was a definite nation and government here, will you still want to be alien? Haddii meeshan oo wadan ama dowlad madax bannaan ee noqoto, weli ma alien kasii ahaa doontiin oo macnaha shisheeye ma shisheeyanimadiin ma ku taagnaan laheedeen mise wadanka dhalashiisa waa qaadan laheedeen camal? Markaas wuxuu dhahay, "We will sooner stay here because of many of us have estates and friends here." Meeshan waan sii joogi doonaa sababtoo ah meesha waxaa noo joogo, waxaan joogi doonaa sababtoo waxaan ku leenahay guryo iyo, maxaa la asxaab intaba. Su-aasha haddana lagu sii celiyaa waxay ahayd, "But you will not like to become a citizen of this country?" Laakiin ma dooneysiin inaad noqotiin wadani wadankan u dhashay? Markaas waxay dhaheen, "We will be a compatriots." Mahdi wuxuu ku warceliyey, waxaan noqonaynaa dad walaalaa. Still wadaniyin wadankan u dhashaa noqonaynaa oo macnaha ka jaakira oo kuma qanacsana. Markaas waxaa la lahay, "I take it that you will still wish to remain a foreign community." Weli waxaa dooneysaa macnaha ama jeceshiin inaad iska aatiin jaaliyad shisheeye ee wadankan ku nool. Markaas wuxuu ku warceliyey Shariif Mahdi, yes. Ninkan wuxuu ahaa hogaamiyaha Arab community, jaaliyadda Carabta ee Soomaaliya ku nooleed. Marka pagekan koley qofka ujeeda waa kaas, screenshot ka qaadi kara, waa sii akhrin karaa, laakiin muhiimadeedu waxay ahayd in pagekan in dadkan ee Soomaalinimo xilligaas aysan ku qanacsaneen ilaa maantana horumarka Soomaalinimada iyo taariikhda Soomaalinimada kasoo horjeedaan. Waxaan arkay jiil ku dhahaya, aniga mana ahay meeshaan barqasha ka tali jiray, meeshaan maxaa lahay saasay ahayd, carabaa saan ah. 70 sano, 80 sano awowayaashood ku noolaayeen meesha buuggan caddeynaya, 70 to 80 years.
Weli waxaa moodaa af shisheeye inay ku hadlaan, Soomaalinimadana diyaar u ahayn. Waa sii wadi doonaa wareysigan hadduu idin xiise geliyey, wareysiga lala yeeshay jaaliyadda Carabta iyo dhammaan iyo fikradaha ay xambaarsanaayeen jabhadihii hore u dirirka xilligaas, like tusaale xisbiyadii SYL, Digil Mirifle iyo wixii lamida. Dhammaan xisbiyada dalkan laga diiwaangeliyey wareysigooda waa haynaa, buuggaan ay ku wada dhan yihiin. Marka insha Allah haddaad daneyneysaan videoga like, share, part two na soo qor insha Allah. Mahadsan.